Inaad ma arkin oo adiga si aa waddankaan ugu noolaan lahayd, ya waa inaad balaankeeda haysataa. Laakiin waa iska imaanaysaa, kaamaa ku jirtaa, maalin walba waxaa arkaysaa gabar hooyo ooyeysa. Waa ujeedaa, yani waxa waaye qofka waxaa la dhahay fariidka ah wuxuu fiiriyaa agagaarkiisa waxa ka dhacaya, examplena wuu ku qaataa. Laakiin qofka ma aragta iska wuxuu sugaa ilaa waxaas iyaga ku dhacaan, ma fahmino. Jarmalka hadda waxa ka dhacaya waa ujeedaa. Wadamadan Yurubta aaday usoo xumaadeen. Wallahi ma aynay hooyooyinkaas hooyooyin xunxun yihiin ha umalaynina. Aaday haddeerto waxaa waaye Jarmalka waa the worst place. Ya ma aynay hooyada hooyo xun tahay. Xaquuqda dumarkaanu u doodnaa ilmaha waa been, waa been. Xaquuq dumar wax u dooda ma laha, wax ilmo u dooda ma laha, ma fahamti? Marka walaalayaalo, waxa waaye sometimes, yes, hooyooyinkan inay waxaa laga yaabaa ay yihiin negligent, maaragtay, ama ilmaha ay dayacaan, laakiin most of the time waxa waaye qofkii oo luuqadii garanaynin way ku biiqsanayaan. Qofka hadduu ajaanib yahay waa lagu biiqsanayaa oo aadan maaragtay way isku kaadayayaan dadka gaalada, weliba caddaanka ah. They will try you inay maaragtay, because most of the time waxay maaragtay isleeyihiin qofkaaneti sharcigii ma yaqaano. Lawyer inaad noqotid maaha, laakiin waddanka sharcigiisa inaad taqaanid, inaad xaquuqdaada taqaanid, inaad maaragtay. Ya hadeerto gurigaana dhex fadhiya, booliis hadduu iridii kusoo garaaco, ya Soomaalida booliiska aad u necab yihiin, way khalkhalaan. Ninka booliiska ah gurigayga xaq uma laha inuu soo galo without warrant, warqad uu maxkamadda ka keensaday. Markaas hadduu wato, ma aragtay, uu warrant uu wato, warqad maxaa la dhahaa Soomaali? Maxaa lagu dhahaa warrant? War soo qorqora dee dadkii af Soomaaliga ah. Ha warqad oo calaykum salaam hanado calaykum. Halkaana waa iga salaamaysaa. Muxuu ahaa cayda aad soo qortay? Weligeed maku cabinay. Subxaan Allah, Facebook meesha TikTok cayda uu kusoo qoray ma malay kartid wiilkaasay tiri. Subxaan Allah, subxaan Allah, Allah dadka boqolka wejiga la nacbiya. Warheeda aakhiro ma aragtay? Ya gacmahaasayti way kugu markhaati furaayaan. Be careful qofaadan aqoonin inaad wax usoo qortid cay ah oo aad soo caydid, ma garata? Subxaan Allah, subxaan Allah. Yes, it was you. Caysana weligii soo qorta. Yeah, be careful. Ha warqad maxaa la dhahaa? Taa caddayn, caddayn. Ha sax waa maxkamadda waa inuu qofkaas tagaa oo waxaa la dhahaa warrant to ma arkino si gurigaaga loo baaro. Warqadaas waa inaa wadataa. Sheekadii hanada iga soo dhex galay. Marka qofka Soomaaliga ah markuu irbaabka lagu soo garaaco, automatically wuxuu u malaynayaa haddaadan sharciga aqoonin, yani inuu qofkaasayt ku qasban yahay. Waxaa laga yaabaa gurigaaga inuu maaragtay you not ready, diyaar uma tihid inuu ma arkino qofkaan ma taqaanid. Cadeymana haddii mar lagaa qaato, you're done, ma fahamtid? Marka albaabka haddii lagugu soo garaaco, booliis kugu soo garaaco, waxaa leedahay, "Stop right there, you cannot enter my home." Ma wadataa caddayn? Ma wadataa? Ya caddayn hadduu wadanin waa inuu gadaal u noqdaa, ma garata? Waa xaqaada. FBI ayaa ma dhawad waxay sameynaysay dadka ma arkin oo ka hadla Gaza iyo Falastiin ka hadla, ma aragtay, u ololeeya ayay guryahooda ugu tagayeen. Ha FBI da kuwa saddexda nambar leh guryahooda ku gargaraacaya. Marka qofka Soomaaliga markuu arko waa beri ma markaa aragtid xoogaha waa naxaysaa, ma fahmino? Ha ana hadda kahor xaafadayda maanta xaafad oo tuulo halkaasaan deganaa, waa ogta ciyaal tuulo, tuulooyinkaan jeclaa aniga, magarata? Tuulo oo 12,000 qof ay degan tahay hadda waa laga soo buuxsamay. Soomaalida meeshay barato waagaas markaan degayo, mataqaanaa xaafadaas? Wallahi markaa dadku ku dhaw xaafadaasaan deganay, intee ku taala ay dhihi jireen, Minneapolisena 20 minute u jirtaa. Waa tuulo yar oo ma arkino quiet ah, tuulooyinka ani ciyaal tuulo ah, tuuladaan jeclaa. Ya marka guriga marka kuwa booliis ah baa yimaadeen, bismillah, marshal inay ahaayeen oo malaynaa. Gurigii dhan way hareereeyeen. Guri weyno, gurigayga hore waa taqaaneen oo weyn ood ma arkino, wayba hareereeyeenba. Yaa ila jooga? Wala gabar walaashiyo Belgiumka ka timaada aa ila joogta iyo ciyaalkeeda. Gagag. Marka meesha ma arkin oo laga fiiriyo, maxaa la dhahaa, oo baqbaq laga fiiriyo, Meeshaasaytu nolosheeda ma arkin, ma garatay? This for the first time baqbaqaas ma aragtay. Marka waxay kee markaasaa u fiiriyey, wiil oo dhar caadi u labisan ayaa baqbaqa ka arkaa oo caata oo dhalinyaro ah. Marka waxay rabaan wiilkaan markaan fiiriyo aan arko in albaabka furo ya, laakiinse ku oo dhar caadi iska xiran yahay, laakiin booliiskii maga xaafadda dhan waaba ka buuxaan, qoryo saa wad leeyihiin. Markaasaa intaa albaabkii furaan dhahay, "What's going on? Ha, maxaa rabteen?" Ninkaanayti warqaday wataan. Marka guriga reer horoo deganaan jiray magaciisay wataan, Spanish miyaa magac. Markaasaan ku dhahay, qofkaasayti ma ihi, gurigaana qofkaas ma degana, qofka aa ka sheekeynaysa ma degana. Markii iridda aan furay, laakiin waa naxay iridii. Marka wiilka saas uga leexday, haab ay igu soo wada dheheen, "Bismillah." Markaasaa ciyaalkii yareeraayo oo habarta waxaa daaqaday ka finaxdin, waa la wada naxay guriga. I'm wondering tro ninkaan muddaduu soo dilay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Naxdin waa isku nax kama ma soo gelin because ani ima socdaan, ma garat? Ha, ID-gaygaan tuse, waxaan ku dhahay, "Hey, I live here, qof dadkaa raadinaysid ma ihi." Ya, marka xoogaha Soomaalida booliiska aaday u necab yihiin, aaday u necab yihiin. Marka walaalayaalo, waxa waaye, ha, cabsi cabsi waaye. Subxaan Allah, bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa qoryahoodii waaweyn, marshaliska may ahaayeen. Bismillah, booliis caadi aba ma ahan, nimo waaweyn oo xoogan. Ninkaan muxuu sameeyaa? Ya, marka pointigayga waxa waaye, ha cabsanin, ma garatay? Xaqaa leedahay, xaquuqaa leedahay. Muxuu ahaa, iridii lagu soo garaaco booli maintenanceka. Ta kale waxaa mataqaanaa kuwa guryaha, gabdho badan iga sheekeena, kuwa guryaha hagaajiye ee haddaa apartment degan tahay ama guryahan ay dhahaan, maaragtay, apartmentiga badanaa maintenance dadka ka dhex shaqeeya. Ya, haddaadan ballan la lahayn 24 hours, ninka guriga aa ka degan tahay waa inuu ku siiyaa notice ku siiyaa 24 saacadood, waa inuu kuusii sheegaa si aa guriga ma ilmooli haddaa iska tahay guriga aa u hagaajisid, sida maaragtay aa guriga usii nadiifisid, si ciyaalkii aa usii kala waxaysid, liano guriga hadduu maaragtay aada u qasan yahay, ilmaha ay dayacan yihiin, ay wax arkaan xataa way kaa maaragtay kaa gudbin karaan iyagoo ballan lahayn. De Soomaalida aadaa loogu xadgudbaa, ma garatay? Aadaa ma arkin oo hadday waxaa la ogyahay badanaa inay sharciga aqoon, marka aad xadgudub badanaa lagu sameeyaa, mafahamti? Ha, marka iska ilaaliya insha Allah. Notice, warqad qoraal ah waa in weliba qoraal, weliba afka ma aha. Guriga landlordka aa guriga ka degan tahay 24 hours waa inuu ku siiyaa. Ilmo yaraa haysataa, ilmihii aad iska sii hagaajisid. Waxaan ku leeyahay, muxuu ahaa, isha gurigaaga iska maaragta diyaar ay ahaatid. Ya, ha, marka walaalayaala, waxa waaye qurbaha hadduu qofka ku cusub yahay, ani waxaa rabaa program inaa idiin bilaabo. Waataan ka hadli jiray, moogta, arrimaha maaragtay qoysaska iyo insha Allah life coaching program inaa idiin bilaabaan rabaa insha Allah. Waxaan dareemaa in xoog loogu baahan yahay, ya, xoog in loogu baahan yahay. Programkaasayt waxaa waaye website aan furaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Paymentiga qofka halkaasuu maaragtay soo dhigayaa, session aan siinayaa. Ya, wallahi hadda ka hor waxaa isoo wacay, mataqaanaa, wiil dhalinyaro ah oo suicidal ah. Wuxuu dhahay, "Habar Naciimo, inaa isdilaa rabaa." Ya, ciyaalka yaryarka ah markay la nool yihiin parent ama a narcissistic waalid ama ciyaalka aan fahmayn, ma fahmino. Wiilkaa yarkaa wuxuu yiri, haa, soo dhawaada, shaashadana garaac. Dhalinyarada waxaa waay supportay u baahan yihiin. Ciyaalkaaga xataa hadday 20 sano jiraan, hadday 25 sano jiraan, it doesn't matter, ilmaha support u baahan yihiin. Ciyaalka waxyaabaha maaragtay baabi'iya waxaa waa isbarbardhigga. Ilmaha haddaa haysatid, inaad ka joojisid waa isbarbardhigga, mafahan? Cunug kasta wuxuu leeyahay wax uu ku fiican yahay oo gooni u ah. Aniga am the mother of five children, saddex wiil iyo laba gabdhooda aan dhalay. Cunug cunug La dabeecada ma jiro. Cunug kasta waxbuu ku fiican yahay. Weligeena ma isbarbardhigin. Barbardhiga ilmaha ka joojiya. Maskixiyan ilmahaasay ugu dhintaa. Hebelaa kaa fiican, hooyooyinka ama waalidiinta iyagoo dhahay waxaan rabnaa inay maaragtay aan ku dhiirigelino, laakiinse it works the opposite side. Magarata? Hadda ka hor hooyaa waxay tiri, yaa layidhi, wiil, labadeeda wiil mid bay maaragtay, hooyooyinku waa aragtay, mid bay mar kasta ku kalsoonaan jirtay. Marka warqadaha iyo markay usoo dhacaan waxay leedahay, "Maxamedow, kaalay." Wiilkii kaleoo taagan ama wiilkii kale markuu u keeno uu ku yidhahdo, "Hooy, aan ku akriyo." "Maya, adi waxay mataqaanid, ha naga tag, adi waxay mataqaanid. Maxamed meeye?" Maamadaas waxaa warqada halkaasay dhigaysaa, Maxamed ay sugaysaa. She's waiting for Maxamed. Ha suu dareema ilmahaas, ka waran? Suu dareema wax kasta. Yani isagii waxaa waaye, you are telling this ilmaha yarka, waxaa ku leedahay, "You are nothing, maxamed ma tihid, Maxamedaa wanaagsan, adiga waxa ma tihid." Waalidku waxaa laga yaabaa kama ahan to be mean, kama aha inay ma arkino ilmahaaga bahdil, laakiin anna waxa waa wax iska soo jiray, magarata? Heblaayaa kaa karti badan, heblaayaa kaa fiican. Ciyaalka xataa dhibaatada xataa gabdhaha haysata, xataa fiiri Soomaaliya, gabdhaha badanaa Soomaalida isma support gareeyaan, way isbahdilaan, way isriixaan. Waay dariskay kasoo bilaabatay. Xataa hooyada dariska waxay leedahay, "Xaliimo ma aragtay? Subaxii 4 saacay kacdaa, canjeeladaa dubtaa, fariid weeye." Markaasaa gabadhan waxay leedahay naagtaas kale barayjee maanta oo dhan waxay ku jiraan maaragtay. Xataa u fiirso gabdhaha Soomaaliyeed qolalka nimanka majaan dumarka necab, sida hadda ninka Yaasiinka la dhahayo iyo ninkaa la yidhaahdo isheeg Xaliyo iyo odayga kaleo isagana Jiheeyo la dhaha. Audiencekiisa fiiri, dadka usoo gala oo nimankaasayti dumarka iyagoo bahdilaaya, caayaaya, shuubaa tahay, you are nothing, naag xunoo wasa, waxa meesha uga buuxa oo usoo koraaya oo isku dilaaya waa dumar, because nafteeday necab tahay. Ya ha, waa dumar. Intaas waxaa waaye iyadii caayaya. Marka isma support gareeyaan dumarka Soomaalida intooda badan. Gabadhii markay dhibaato haysato kuma kalsoonaan karto gabadha oo maaragtay saaxiibanimadoodana waa iska fake. Saaxiib naag Soomaali ah, laa ilaha illa Allah, Maxamed rasuul. Yani badanaa waxaa waaye, kulligood ma dhihi kartid, laakiin most of them waxay gabadhaan ula saaxiibaan si berrita maaragtay caydii ay ku caayi lahayd beri ay kasii aruursanaysaa ya caydii berrito. Marka waxaa laga yaabaa gabadhii xataa dariskeed inay dhibaataysan tahay, ya ay wixii u sheeg sheegato, jaa microphone ayba qaadatayba. Waxaa laga yaabaa qofka sometimes markuu kugu nafisaayo wax kuu sheegto inay adiga waxay kugu ekaadaan, laakiin telefona qaadanaysa ama xaafadii dhan, heblaayo maaragta ninkii baa ku xumaada, ilmaheedi ma arkaysa gabadha. Qofkii waxa waaye more damage aa kusii dhacay. Marka gabdhihii badanaa maxaa ku dhacaya? Inay wixii la aamusaan, ya therapygii iyo counselorkii iyo ma aragtay way ka cabsanayaan, lianna qofka sometimes wuxuu keliya u baahan yahay xataa inuu hadlo. Therapyga laguu sheegaayo ma aha qofka kiniiniya la siinayo, qofka kursigaan oo kale ku fadhiisanaya, waxaa la dhahayaa hadal. Hadalkaas caafimaad ba qofka halkaas saacada u qabanaya one hour. Ya qofkaas markuu hadlo uu hadlo uu hadlo, wixiisana waxay u yihiin private. Ya HIPAA privacy warqad la dhaho oo ma aragtay dhakhtarka xataa hadduu gudbiyo qofkaas sirtiisa licenseka looga cancelaayo ayaa halkaas u taala. Hadduu xataa qofka qof xun yahay xataa, laakiinse uu rabo inuu maarkin informationkaaga uu faafiyo, licensekiisii dhammaan uu ku weynayaa. Marka patientka ama qofkan maaragtay clientka ah wixiisa waa in maarkino loo safe gareeya. Ha, calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Marka gabdhihii maxaa ku dhacaya? Marka therapygii way ka cabsanaysaa. Most of them childhood trauma haysata. Gabdho keliya ma macalaa wiilasha, ma garatay? Dhalinyarada intooda badan balwadda maxay ugu ordayaan? Sometimes balwaddan lagu cararaayo, it's like a healing camal iyaga.
Wiilkii wuu tagaaya, qamradii isku soo shubaaya. Maaha inuu qamrada rabo inuu cabo, laakiinse waxaa waaye xanuun buu ku daminaya. Badanaa wiilasha waxaa waaye, waxaa la dhahaa, "Ooy, nin ragaa tahay, sabkee bili-aadow wa." Mentor ma haystaan, dad maaragta hogaamiye ma haystaan. Most likely aabihiis ma haysto. Haa, aaba la-aanu ilmahaas ka soo koray. Ninaa tahay, yeah, yes, yeah. Dysfunctional families oo everywhere uu kusoo arkaya. Aabihiis oo iskaga tegay oo maarkino, yani agoonta aabahood nool yahaa Soomaalida ku badan. Maaqa waxay tahay naag kale markay guursadaa, ilmihii hore waa la iska turiyayaa, agtooda lama soo istaago. Ya ha, Axmed walaal, ha, to escape from the pain. Wiil dhalinyaro ah documentary hadda ka hor maaragtay ee laga duubay, Cabdiraxmaan la dhaho, isaga iyo hooyadiis, maasha Allah, oo Maraykankan joogo, caqli badan. YouTube-ka hadaa gashaan waa ka arki kartaa. Wuxuu dhahay, aabahay hooyada way kala tageen. Hooyaday, she was struggling to raise five children by herself. Aabahay wuxuu yidhi Chicago iska deganaa, Chicago iyo Minneapolis maxay isku jiraan? Hooyadii wuxuu yidhi keligay the projectiga iyo guryahan maarkin oo dadka foqorada ah ay degaan iska degan tahay. Mugdi maa ku jira? Nalka ma daartaa mise okay ah? How do I look like in meel mugdi ah ku jiro? Nalkina waa daaran yahay. Marka wiilku wuxuu yidhi hooyada, wuxuu yidhi, she's working two jobs, shan ilmood. Aabihii waxaa waaye 8 hours meeshaas iska jiraa. Dib dambe ilmaha ma usoo fiirin. Wuxuu dhahay he never maaragtay damba nagama gelinba. Nacaybka sometimes labada waalid ee isku qaadaan, I don't know, yeah, sometimes labadan qof markay isnacaan, ilmaha ayaa meeshaan ku suffer gareeya. I don't know, ma garanayo. Ha, ilmaha meeshaan ku dayacmaayo. Ninkii naagta waa isjijiidaya, waa isximinaya, like, maxaa naagtaa xunta iga galay? Ninka wuxuu leeyahay maxaa ilmihii xataa sometimes aabayaasha qaar ilmaha ayay maaragtay hooyadood ku korcaayaan. Hooyadaadii xumayd, hooyadaadii saan ahayd, naagtii xumay. Ilmaha haadidaad ilmaha soo dareema ceeb waaye. Subxaan Allah, ceeb caleyk wallahi. It's damaging, it's damaging. Waalidka ammaan hal, yani labada qof oo isguursaday idinkoo banaankaas maraayo, ninkaanayda aabbahaa ma aha, gabadhaan hooyadaa ma aha, meherkaasaa isku kiin keenay, laakiin ilmahaanayti waxa waaye forever waa ilmihiinii, waa isku dheganaanaysi. Hadda aniga next year, this year, wiilkayga weyn aa qalin jebinaaya, high school ka qalin jebinaaya, ya oo maaragtay aabihiis aa imaanaya, ya ayeyda, awoowayaashiis iyo ayeeyaashiis iyo eedooyinkooda imaanaya, inta imaanaya. Ha, haddii aan xiriir aan la samayn lahayn ilmahaanayta aabahood, ya oo ma aragtay aan ku xiri lahayn aniga iyo isaga waxaan soo dhex maray iyo wixii maaragtay aniga aan uga soo tegay, it's just private, ma fahmino. Markay weydiiyaan xataa, hooya, what, sometimes ilmahayga hadda way soo weynaadeen, maxaa dhacay ku dhaha. Kayga weyn aan weydiiyey, maxaa ku dhaway, waa isfahmi weyne, bas intaas la ugu tagaa. Laakiin aabahood waa aabihii, waa aaba run, aaba fiican waay. Aabihiin ma wacdeen aan dhahaa, aabihiin ma 5 4 sano markay jireen, saddex, isagaaba aaba fiican, maasha Allah. Ayaamihii hore xoogaha sanadkii ugu horreeya xoogaha xanxanaaqa iyo maaragtay little bit maarkino, ya, laakiinse after markii ka dambeysay caadi. Waalid ilmahooda isla korsanaaya. Summerka marka la gaaro ilmaha tigida usoo baxay, usoo dirsadaa iyagoo yaryar. Ciyaalkeyga isagaa ka haysta. Muxuu ahaa isha holidayada haddeerta winter breakii waa baxeen. Aniga wax yar markay waa nin ilma oo kulkulul oo ma arkin oo ciyaalkii ay ka yara cabsadaan. Magarta taleefonka wuxuu igu jiraa wax yar hadday qalqaldaan on call. Ha, Nancy, ilmaha la hadal, hooyadii masleedii. Hadda kayga weyn maalin dhawe teen age waay, waa lagu biiqbiiqsanaa waqti odayga shaqo ku maqna xoogaa. Odagaygan isagaa soo koriyey iyagoo yaryaraa isku shirsanay, laakiin waa maskiin, waa dadka oo maarkin maskiiniinta ah oo very lenient u ah.
Way ku kor tuntuntaaba maga. Haa, ma aha. Marka Khayrudiinkayga markuu iskuulka ka imaaday, baraf xunaa dhacay. Teenage-ka waa isula waxaa waaye, ma ogtahay, gym meeshaan u aadaa. Iskuulka markuu ka yimaado, homework samaysto, gym uu halkaan u aadaa. Laakiin baraf xunaa dhacay, jidka slippery waay. Hooy, waxaa ku dhahay, maanta gymka iska daa. Muxuu ahaa, highwayga slippery waaye, gaariyada dhan, waxaana necessary ma aha, dhib male, maanta iska joog. Maya, I don't like to skip my gym. Aniga waxa waaye, I wanna go to my waa ma waryaa joog. Waa maya hooy, wallahi dhib malaha, dhib male, aabiis le wa see qabsaa ku dhahay qofkaanayt. Waryaa, ma hooyadaa maqli weynaysa? Khayrudiin, I told you, listen to your mom. Hadhow tuu imaad, markaas wuxuu dhahay, hooyo, I'm sorry inaan ku dhegeysta eh. Mafahant? Haa, marka aada ugu kalsoonahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ya walaalayaal, waxaa waaye, mataqaanaa, whatever, ma arkino, weligiin waa ilmaha hooyadood ha u cayninina. Ha dhihin hooyadiin hooyo xun waaye, saan waaye, stibrad waaye, naagtaan waxaana igu samaysay. Adna ha dhihin ninkaan xunkaa waxaana igu sameey. Who cares? Ninkaas hada naaga guursaday, life goes on. Aniga ninaan guursaday, life goes on. Laakiin ilmaha waxaa waa, fiiri, forever waxaa tihiin connected. Ha, waxaa la yidhi, it takes a village to raise a child. Laakiin cunugaanayta anaa dhalay, ilmahaygii wey. Haddana ninka wuxuu leeyahay ilmaheeda, ilmaha reeg maraa iskale. Co-parent ha hala sameeyo. Ya marka walaalayaal, waxaa waaye, idinka waxa idinka dhexeeyo iska ilaaba, ma garatay? Iska ilaaba xanuunkii iyo dhibaatadii iyo wixii, forget about it, ma garatay? Nolol haddaaba kala tagteen, who cares, ma garatay? Noloshaada hore uga soco, meelaha soo farfariisanin my part one, my marriage part two, ma waxaasayt maxay tahay? What is that? Waxaas wax fiican ma ya part one my marriage, ha, part two my marriage. Ilmahaagina awaye, ceeb waa ilmaha waxaa is dhegeysanaya. Marka ilmaha waalidkood, hadduu xun yahay, hadduu fiican yahay, waalidkood waay. Ma loo maaragta. Ana ciyaalkayga waxaan dhahaa fiin waa great guy, maasha Allah, maasha Allah, aba wanaagsan, waca waca ma wacdan abihi kaas haa, waxay dareemayaan xataa mafahant inaa adi iyo sometimes xataa haddaa way idinka dhex faa'iidaysanayaan dee rabaan, mafahmina? Ha, qabyo two. Marka walaalayaalo, hadda goor waxaa xasuustaa anoo marmarka qaar xataa markuu inta imaado hoteelu, marka ilmaha yaryaraayeen ay maaragt, hadda waa dad waaweyn, hoteelu halkaasu si kiraysan jiray. Waxaan ku leeyahay, ani Mustafa ciyaalka qaadayno, waa u geyn jirnay hoteelka agtiisa u geyn jirnay. 3 bere, 4 bere ilmihiisu meesha iskala joogaa, lasoo baashaalaa, Mall of America soo warwareejiya, dhar usoo gadgadaa. They feel so happy. Bismillah, aabahood wuxuu shaygu soo gado waxa waaye ama keeno wax kasta u gad, wuxuu aabahood u gado waa ya maanta maa sanka lagaa gelgelin lahaa, aabaha isoo galay, aabaha riyaare. Marka it's good. Ha, ya, ha. Ha, marka co-parent, walaalayaal, iska daaya, wallahi iska dhaafa hadduu ninka maaragta isdaaya. Ha, he sounds like, wallahi, he sounds like a, he's a good guy. Ilmihiisa uu fiican yahay, he's, ha, anigana waa la caawiyey, soo maaha? So we just ma ogolo. Wax yar waxaa xasuustaa cunugeyga yarka 4 sano, 5 sano isagoo jiro oo hadal adag meelahaas taleefonka anoo kula hadlay, marka ilmahayga raraayeen oo markaas badanaa moogtahay parentka hadda taleefono, mid walba taleefon uu wataa oo isaga usoo diray. Mid kasta markuu 14 gaaray taleefon usoo diray, isagaa paymentiga taleefonkooda bixiyo. Anytime they can call their dad, aaba waxaasaa rabnaa, aaba kanaa rabnaa, never hesitate, ma garata? Aaba shoppingkaana, whatever the wuxuu isaga awoodo wuu usoo sameeyaa, ma fahmina? Wallahi he tries his best, isagoo family kala haysta, ciyaal kala haysta.
Marka waxa waaye pointiga dhan waxaa waaye si ilmaha u daneeya, ilmo caafimaad qaba oo maaragtay ya haddii la kala taga xataa ciyaal oo iska haa ilmaha ilmo jiran oo cudadaysan oo aabahaagii qurunka ahaa, hooyadaadii qurunka ah, you are doing damage to your child. Ani ilmahayga waa jeclahay, ma rabo ilmahayga damage inay iga dhacaan, ma rabo inay maanta o dhan maaragtay ya cuqdad iyo balaayo. Now they can walk. Waxay haystaan stepfatherkooda oo koriyey, waxay haystaan aabahooda oo maaragtay isagana korsa koriyey, waxay haystaan aniga, waxay haystaan ayeeyadood, awoowadood. Like it takes a village to raise a child. Marka si kasta, xumaan kasta maaragtay iska ilow, ma fahmino, iska just. Laakiin sometimes hooyooyin niman oo hooyooyinka cayna, naagta xuntaa, naagta wasaqada, naag ilmaha hooyadood ceeb waay. Waxaaseed waa maxay? Ilmaha support ay u baahan yihiin tiro badan haa. Marka insha Allah walaalayaalow, programkaasayti dadka qurbaha ku cusub, ma fahamti, dadka qurbaha ku cusub ee dhalinyarada ah, ilmaada ciyaalo, waxaa waay annaga waxaa ka dhimaanay waddan dhan oo burburay, society burburtay. Waxaan ku leeyahay dad iswada lugooynayo, dad waxaa u malaysaa ma aragtay. Marka dadka haddaa qurbaha ku cusub tahay, take it easy, take it easy, ma fahamtay? Tartiib tartiib u soco. Waxaan ku leeyahay luuqadda baro. Yani waxay ummaddan kala samaynayaan ha samaynin, ma fahmino? Gabar waxaa arkaysaa 2 sano joogta, laba cunug ay haysataa, luuqadiina ma taqaan, nin qaba oo ku qoranna ma jiro. Why do you think gabdhahan ilmaha dhaleen oo maalin kasta laga qaadayo? Ilaahay anigu ma keene ya hadda ani haddaan hooyo xun noqdo ama maaragtay ilmaha dilo ama wax laygu soo maaragtay laygu soo oogo ya, ilmaha aabahooda ku qoran automatically. Hooyada ilmaha marka laga qaato ay hooyo xun noqoto, whatever reason oo la dhaho waa unfit mother, aabihiyaa la siinaya, ma fahamta? Aabahoodaa la siinaya. Marka mar walba ma isweydiis ilmaha la qaadanaya aaw aabayaashooda aaw? Ma ku qorna aabayaasha, kuma qorna, kuma qorna. Markaas aabaha hadduu maskaxdiisa normal tahay, sane tahay, ilmahan uu ku qoran yahay ya, waa inuu ilmaha automatically aabaha lagu wareejinaya, unless uu diido isaga, uu dhaho nima rab inaan ilmahaas aan qaado. Markaas ma dee lama siinayo, ma ilmihii dowladda iska qaadanaysa. Marka guurkii xataa foolxumada aad ka dhigaysaan oo iska gelaysaan oo 10 maaragtay 10 vacuum aad jiidaysaan keligiin, oo waxaan ku leeyahay nolol aan adinkaa isqaribaya. Gabdhaha sometimes badanaa waxaa moodaa inay u maleeyaan inay nolol caadi u qalmin, lianna waxay aragtay hooyadeeda 10 ciyaala keligeed iska jiidaysa. Waxaan ku leeyahay gabar waxaa arkayay oo Suudaniis oo ka sheekeynaysa environmentkay kusoo kortay ya, because waxay tiri waxaa isku haystay tiri ay inaa in la ijeclaadaba aan u qalmin. Waxaa arki jiray tiri maaragtay hooyaday ciyaal keligeed iska jijiidanaysa, ilmihii keligeed iskuulka geynaysa, hooyadeed keligeed shaqada geynaysa. Weligay ma arkin aabahay iyo hooyaday, ma arkin nolol oo ya. Marka aniga marka waxaa u haystaa tiri ina anigana noocaasay ti nolosha ay saan ay tahay, ina waxaa rabaa ani korka iska saaro shaqada iyo guriga iyo maaragtay paychecka iyo biilasha iyo ilmaha mfahat ha. Marka qurbaha markaa ku cusub tahay, adoo camp ku jira, camp oo soo tahriibay ya, sometimes waxa waaye unless aad qaladka adiga qaladkaaga inaad leedahay aa aragtid oo istaagtid oo isa saxdid, waa qaldami kartaa. Qofka inuu kufo ceeb ma aha, laakiin waxaa ceeb inaad kici weydid, waxaa ceeba inaad same mistake aad ku celcelisid, you just keep repeating, ma garata? Ha, teeda kale gabdhaha nolol xuna iskugu maaragtay ayay iskula taliyaan. Ani waxaa xasuustaa markaa odagayga guursanay ya, gabar igula talisay, "Naciimo, you have four children, ninkan 300 bishii ha ku siiyo." 300, oh my God. Ninkaan 500 miya ama 300 bishii ha ku siiyo, dhowrkii wiigna mar ha kuu imaado. What is that unwanted advice? Ani ma weydiisanin ya, Ma dhihin advice isii, waa guursanayaa iyo wiilkii markaa isguursanay iyo sheekadii iyo xataa she was not even my friend. Waxay ahayd my gabar oo asxaab nahay, asxaabteeda ahayd. Meel miisaa fadhiday. Gabadhaan wallahi billahi ninkay rabtaa miya inay maaragtay isla degaan oo maaragtay 13 sano ka hor wa ha adviceka anima ku weydiisanin waay ay siinaysaa. Nolosheeda anaa ka mas-uula. Waxaan samaynayo iyo nolosheeda saa u samaysanayo, it's up to, waa wax aniga ii iska jooga iigu jira ya. Marka advicekaasa isa siiyaa, ma fahantay? Ha, ninka gurigii kula soo degin, waxaa ku leeyahay maarkino separate ha kaa ahaado. Basically gabadhaas waxay leedahay ilmo dhal, laakiin ilmaha wicil waaye dheh, ninkaas kusoo qorin. Muxuu ahaa naagtaanit waxaa waaye waxay rabtaa marriage certificate inay soo qaadato oo ninkan maxaa afaarahaas ku geliyey. Muxuu ahaa ilmaha wicil waaye iska dhahaa haddaa ilmo dhashid. Ninkana waxaa waaye waxaas ilaah ku dhaariyey. Masaajidkana gabadhaas kama baxdo, waana ahlulqur'aan, waa maaragtay. Marka dadka waxa waalay waxaas waa dad waaweyn oo dadkii maaragtay dhalinyaradii waalaya. Marka dhalinyarada advice ha ka qaadanina dadkaan maaragtay. Qofka advice ka qaadanaysid, qofaa kaba ka tolinaysaa la dhaha, kabihiisaa la fiiriyaa ma ah absolutely. Waxaa waaye subxaan Allah, saan inta u fiiriy dadka dhegaysto, yani balaan dadka kale ku socdo oo yani haddaa ahaan lahaa, imagine, waa dhegaysan lahaa. Maga gabdhaha badanaa waa aragt, nimanka xataa waa arkaysaa gabdha ku dhahay ninkayga maanta o dhan wuxuu dhahay hebel baa saas sameeyey, hebel baa saas sameeyey, hebel reerkiisii buu Afrika u diray, hebel magaalo kale.